Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30 bishii Oktoobar 10aad sanadkeega gabagaba yahay, waxaanu nasiib u yeelanay, si aad arkaysay, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye halkan noogu yimaado oonu muddo dheer sugaynay, aadna laakiin nooga warhayn jiray. Hase yeeshee, wasiir, haddii aan soo koobo waxyaabaha imika qabsada isle, siday xaaladda imika tahay jaamacad kuliyadda tababarka macallimiinta iyo waxaanu imika dhow tabacsannahay iyo mustaqbalka dambe, haddaan soo koobo, number one, imika wax muddo dheer waxaanu sugaynay dhismihii lagu kordhinayay. Halka waxaa inooga dhisan block-gii ambase dhismihii maamulka halkaa kaa dambaysa waad arkaysaa. Halkana waxaa inooga dhisan sar ka kooban 10 fasal oo si fiican loo dhisay. Innagu aynu ku darnay un, maxaan ku dhahay, albaabada cusub. Dusha waxaanu doonaynaa 10 fasal lagu daro oo kale. Halkaa kaa xigta bidixda amba inaga xigta imika koonfurtana waxaynu doonaynaa, haddii Alla yidhaha, sidaad adigu la gashay heshiiska, in la dhiso hostelkii hablaha ambase dormitory-ga hablaha, gurigii ay habluhu gelayna, 100 hablood ilaa 150. Waxaa kaloo oo imika inoo diyaara, sida adiguna ka warhaysid, kitchenkii oo laba dining room leh, laba meelood oo lagu kala qadeeyo hablaha iyo inamada ayaa inoogu xiga. Librarygii ambase maktabadii buugaagta loo dhigayey ee ardaydu fadhiisanaysay markii xisaska aanay lahayn ee habeenkii ay wax ku akhrisanayeen baa iyaduna isaguna inoo diyaara. Waxaa kaloo inoo diyaara hool weyn oo halkaa markii dee aynu ku leenahay xafladaha kuliyadda aynu ku leenahay in halkan lainoogu dhiso. Intaasoo dhan inoo diyaar. Iminka primaryada ayaynu u diyaar gelinay labadii qole ee pre serviceka amba shaqa ku tababaridda ardayda mujaahidiinta aynu ku sheegnay, shaqada iyagoo haya aynu tababarka siinaynay. In meel wanaagsan oo inoo mareysaa, 400 way dhameeyeen, 400 bilyan baa uga harsanba, ilaa 1020na waxaad ogtahay in iyaguna bilooyin uga harsan yihiin, iyagana isugu iman doono. Maantana waxaynu diyaarunahay qoladii koowaad ee ah ardaydii ka baxday sekondariyada, qoladii koowaad oo 2 sane madaxweynuhu hore inoogu furay oo imika labadii sane dhameeyey, oo imika aynu doonayno in xafladii hore dhigno. Marka primaryadii Somaliland oo u badan tahay Maroodijeex, bishii ay ku jireenna waxay qireen inay aqoontoodu ka wada heer sarreyso, rag iyo dumar hablana way u badnaayeen, wada mitid iskuul. Imika intoodii badnayd way wada qaateen basi temporary. Halkii waxaa noo dhiman keliya dhawaaqindiida kuna adoon lahaydeen, halkaasaanu ku dari. Ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey dadkaas ka graduateska waxa weeyaan, maadaama dad badan ay gaboobeen, dagaalaynu ka soo baxnay, reer la foolin badan ay dhimatay, jaamiciyiintu inagu yar yihiin, in yar in aan badnayn oon ku filayn oo jaamacadda Camuud ka soo baxday unbaaba maawelisa. Waa dadkii primaryga markaynu Ingiriisi u bedelno, sida Education Actka lambar 7 inoogu qoran, inoo Ingiriisi wax oo dhan ku wada dhigi lahaa. Marka sanad laba lot baynu imika haysanaa, laba batch baynu haysanaa, mid imika qalinjabaya, mid sanadka bishan bisheeda haddii aynu filayno. Dee innagaana inagu xidhan tahay iyo hayada nala shaqeeya si aynu dadkaa da'da yar ee dadka intaa waa la dhimanaya, waa la gaboobaya, dadkiina bedeli lahaa talagal haddii aan la idhaahdo. Insha Allah wadda la qaadan doontaa. Waxaan doonaynaa bisha Oktoobar markay dhammaato ilaa shanteeda toddobadeeda inaad nala furto digriigii oo maado kasta aynu dhigno. Diyaarna waynu nahay, awoodeedina waynu leenahay. Wasaaradda waxbarashada waana baahi weynna way ka jirtaa, private iyo public in secondaryada si officialna waynu waan sheegnay doonaa. Waanad ku mahadsan tahay booqashada aad noogu timid. Wax badan waa noo tari doontaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii naga qalqalco waad nala hagaajin doontaa, waanu ku mahadnaqaynaa.